Mudanayaa, waxaynu nahay golihii nabadgelyada. Mudanayaa, waxaad ka warhaysaan sanad walba inta ama naafowdaa ama ku dhimata. Anigu guddida qaabilsan bulshada in badan baa joogay, waan garan karayaa sanad walba inta dhimata ee gaadhi ku dhimata iyo inta naafowda. Weliba iminka way yaraadeen oo waddooyinkii baa la hagaajiyey, laakiin waxaan jecelahay warbixinta sanad walba ay soo saaraan ciidanka bulaysku, dadka ku dhinta iyo dadka ku dhaawacmaa labaduba aad bay u badan yihiin. Dagaaladiina kumay dhiman jirin, xanuunaduna ma dilaan. Waxaa taa wehelisaa dadku had iyo goor marka ay shilalkaa gaadiidka ugu badan waxaa dhibaatooyinka keenaa dadku ay aanay horay isu siin. Waa marka qofka qofkiisii dhinto magtii way raagtaa. Waa waxyaabaha keenaya inuu dadku muramo badani ka dhashaan. Nootayooyin baa la kala qortaa, waa la ballamaa, haddana siday tahay laysuma siiyo. Magtii oo badatay, dadkii oo aan waxaan shilalkan iyo dhaawacan bixinba kare. Iminka qofka gaadhi wata ee laba qof wax ku noqdaa, hadduu gaadhiga iibiyo ma bixin karo gaadhigu, waxa iska daayo. Waxaga yimaada in waxaan laysa siinin oo ay raagaan oo ay ku soo noqoto in nabadgelyadii ay wax ka soo noqdaan. Maaha un qofkii dhintay iyo qofkii dhaawacmay iyo qofkii wax bixiyey, securitygii riski buu galaa oo qof magtii qofkii kala siin waayo waa garanaysaa. Waxaan jecelahay arrintaa gaadiidka dhibaatooyinka ka imanaya waa taa taabateen. Waa anigu waxaan qabaa inay kow tahay haadka gawaadhidu marayaan. Albaab la bedelaana wax tari maayo. 97% gawaadhideennu waxay marayaan haadkii isteerinka gaadhigu ku yaallay haadaan ahayn. Haddaan iminka taraagu baxdo aan gaadhiga lagula wadin oo qofka xaggan fadhiya aanu waar iga eegta aadan gurin ama aanu qofba kula socon, way hawl yartay sidaas shil u gasha. Shalay bay ahayd markii Ingiriisku joogay, anigu waan yaraa, laakiin Saleebaan iyabaa kollay aada u xusuusan. Xagganay mari jireen, iminka aynu marno maaha, xagga kale ay mari jireen. Shalay bay ahayd dhowr iyo toddobaatankii, 72kii meelaha inay ahayd baan u malaynayaa. Waxay ahayd mikrofoonaa lagu xidho haadkan mara baa la lahaa gawaadhidu, inkastaanay dee 20 ama 30ba gaadhay, laakiin gaadhigan haadkii uu lahaa ma maraye. Ma sidanaynu ku soconnaa mise haadkaynu bedela? Steering la bedela iyo waxaan oo dhan waxa ka muhiimsan in haadka la bedelo mar haddii majority yahay gaadiidkii gurana. Taa intaasaan kaga baxaya. De doorashooyinka waxaan qabaa inaynu ficil u beddello hadalka oo aynu isu diyaar garayno. Way dhow yihiin, bal sidii haddii wax kale la waayo intaynu mushaharkeedna qaadanno bilbil, qolo waliba gobolkeedii qabato. Waa rayi. Haddii meelaha wax laga helayana dee inaynu wacyigelin u baxno. Fasixii baaba dhow iminka, Ramadaanna waa soo gelaysaa. Kollay bisha uun may laydhaa uun baan u malaynayaa inay hadalkaasi yahay, taana waa soo jeedinaya. Tan kale aa ka hadlayseen ee waxbarashada nabadgelyaday soo hoosgelaysa. Arday iyo macallinka wax kala qaadanaya oo lacag kala tirsanaya, anugu ma qabo inay heshiinayaan. Waxa fiican sidii iskuulladu ahaan jireen, haddii fii la bixinayo inay wasaaraddu samayso ardayga iyo macallinku hadday lacag kala qaataan oo fiiga ardayga loo dhiibo oo aan xisaab dowladeed ama mid shicib lagu shubin. Dee waa laba qof oo wax kala iibsanaya, ixtiraam ma jirin. Giddigiin arday waa soo marteen, sakadda shanaad baan ka wareegi jirnay haddaan macallinkayga, laakiin markay lacag kala tirsadaan ee uu yidhaa $2 baa dhiman, ee uu yidhaa waa naga qalleeka kalena, af Soomaaliga bay xitaa bedeleen yaryarkeedu. Halkan guriga markuu ka soo baxo saaxiibo badan buu leeyahay. Dee annagu dadka waalan baanu shiidi jirnay markaan iyaga la aleeg. Haddaa waxay jecel yihiin waa qalqaale dhallinyaradu. Haddii aan macallinka iyo waalidku iska warhayn oo sidii siyaasadda waxbarashada aynu ku qornay aan guddiyadii waalidiintu iskuullada jooginna oo macallinka iyo Waalidku aana xidhiidh yeelan, waxna way sii soconaya.